Waayahay, magaalada Garowe waxaa dul wareeganaya beebeega, shilkaha, suuga, gaadiidka dagaalka ayaa duleedka magaalada la safay oo heegan buuxa la geliyey kadib amarkii ka soo baxay Saciid Cabdulaahi Deni ee ahaa in uu weerar ku qaadi doono ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyeed taabacsan dhalinyarada reer Puntland, saraakiisha Puntland gashaday wakhtiga iyo weliba naftooda u huray ee reer Puntland ee uu ku bilaabay in uu beegsado. Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu u cararay odayaasha dhaqanka, isaga oo markaasi ka codsanaya in la gaadho oo laga gaadho Genaraal Jamcaale. Se 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa dhacay kulamo xasaasiya oo Deni uu la yeeshay odayaasha dhaqanka ee magaalada Garow ama Nugaaleed, kuwaasoo uu ka codsanayo in Genaraal Jimcaale uu iska casilo xilka dowladda federaalku ay usoo magacowday, islamarkaana uu ku wareejinayo taliyaha daraawiishta ama xilka taliyaha daraawiishta maamulka Puntland. Nin dhan baa xilka looga qaadaya, nin dhan ayaa xilka looga qaadaya oo laleeyahay ninkaasaan kaa fadhiisin oo xilka kaaga qaadaya. Genaraal Jamcaale ha iska casilo xilka uu usoo magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa xogo cusub oo soo kordhay. Xaaladda Puntland marba marka ka dambaysa waxay sii gelaysaa jahwareer siyaasadeed iyo weliba mid amni oo sabab u noqon kara in ciidamada daraawiishta Puntland iyo kuwa dowladda federaalku madaxa la isku geliya marka laga qiimeeyo saansaanta socota iyo weliba tallaabooyinka Deni uu qaadahayo. Haddaba waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, wadahadalladaas iyo go-aanada ka soo baxay, soo jeedinta Saciid Cabdulaahi Deni ee ah labo mid uun ha sameeya, labo Jamcaale mid uun ha sameeya, go-aanada dhanka Jamcaale laga soo xigtay walow warbaahinta uusan la hadlin, iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda magaalada Garowe iyo guud ahaan Puntland ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Way aan ku bilaabe, Puntland waxaa ka socdo oloolo aad iyo aad u xoogan oo weliba ciidan. Nin kasta wuxuu heli karay ayuu diyaarsanayaa, walow wada hadallana ay barbar socdaan. Magaalada Garowe aynu ku horeyna marka oo caasimada Puntland. Garowe waxaa dul hoganaya beebeega, suuga, waxa weeye shilkaha, ayu qori iyo weliba gaadiid dagaal ayaa safan duleedka magaalada kadib amarkii ka soo baxay Saciid Cabdulaahi Deni ee ahaa waan weeraraynaa, dagaal sharci ah ayaana ku qaadaynaa cid kasta oo naga aragti duwan. Waa soo hadalka u dhigay khudbadiisii ugu dambeysay. Deni go-aankiisu waa labo, Deni go-aankiisu waa un laba, wax kale mid labaad kuma jiro. In dagaal uu qaado meelay la gaadhaba oo Puntland lagu kala qaxo, lagu kala cararo, iyo in ciidanka dowladda federaalku isa soo dhiibaan oo hubka lagu soo wareejiyo oo dhalinyarada loo yeedho oo waxa weeye hubka iyo waxay wataan oo dhan la keeno, iyagana meelahaas ay iska tataagnaadaan. Labadaa wado keliya ayuu Deni rabaa, sida laga soo xigtay odayaashii uu la kulmay. Waxaa intaas sii dheer, Deni waxa uu soo jeediyey oo weliba uu soo jeediyey taliyaha qeybta 54aad ee Soomaaliya, Genaraal Jamcaale Takar, ninka la yidhahdee dowladda federaalku ay usoo magacowday, laba qodob. Odayaasha laba qodob unbuu u dhiibay. Wuxuu yihi Genaraal Jamcaale ha iscasilo, hana qaato taliyaha waxa weeye daraawiishta Puntland. Waa kow, ha iscasilo oo ha iska casilo xilka dowladda federaalku ay usoo magacowday oo ha qaato taliyaha daraawiishta ee Puntland anuu magacaabo. Waa qodob. Waa qodobka labaade, ma ahee ha ka guuro duleedka magaalada Garowe. Oo xaggee u guuraya? Halkaa iyo hawdka iyo Kalabayr iyo barta iyo duurkaas ha dego, halkaas ha dega buu yidhi. Halkaa hadduu dego oo amnigiisa halkaas isku ilaaliyo oo halkaa iska deganaado, anigu weerari maayo, u dhowaan mahayo, waxba ku geysan mahayo, halkiisaas iska deganaado. Laakiin magaalada Garowe duleedkeedaan joogi, gudaheedaan joogi, ciidan aan kayda aniga ahayn iga amar qaataa joogi magaalada Garowe, ma soconaysa wi. Deni wuxuu isku keenay.
Ayuu ciidan wuxuu haystay ee u joogay gudaha Puntland iyo wuxuu degdeg ku qoran karay iyo wixii maleeshiyaado isaga taabacsan oo dhalinyaro hubeyn karayba magaalada Garowe iskugu keenay. Puntland haddaa loo yaabaa horta furimaha lasoo baneeyey, furimaha xataa waa lasoo baneeyey. In yaro yar baa ciidamada meelaha qaarkood lagu reebay. Saciid Cabdulaahi Deni marka go-aankaas wuxuu u dhiibay odayaashii uu kula shiray magaalada Garowe Nugaaleed. Wuxuu yihi, "Orda u geeye labadaa qodob, odayaashu hala tagaan." Qaarkood halkaas bay ku diideen oo waxaa layidhi, "Adiga Deniyow, mawaala tahay?" baa layidhi. "Ninkan waa genaraal, ciidan dowlad federaal baa loo soo magacaabay. Halkaa hadduu deganaado oo annagu aan kaala hadallo oo aan damaanad qaadno inuu ku soo weerarayn, inuu waxba kuu dhimayn, haddaan anagu damaanad qaadno, maxaad ka rabtaa?" baa lagu yidhi. Indhihiisa ay dhibayo, indhihiisa ciidanka dowladda laleeyahay indhahooda ay dhibayo, aan ararkaya ay dhibayo, inaan ararko, inaan ararko, inaan ararko ayaa ay dhibaysa buyi Deni. Magaalada marka duleedkeeda waa naf iyo ciidan iyo qori, hubka culus ayaa halkaasi yaalla. Dowladda federaalkuna waxba halkaa kamay reeban. Laasacaanood dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay waxaa laga dejiyey hubka noocyadiisa kala duwan oo Genaraal Jamcaale uu leeyahay. Jenaraal Jamcaale loo dhiibay qeybta waxa wey 54aad waa la qeybta 54aad baa sheekh waxaa weeye la qaramaynaya, la hubaynaya, wax ka maqan ma jiro. Xaaladda marka Garowe marka la qiimeeyo guud ahaan Puntland ba saansaan dagaal ayay ku jirtaa. Maray dhacdaba ilaahow, laakiin yaysa dhicin. Waa hooyadii federaalka Puntland. Meel dagaal aan la rabno ma aha, laakiin nin baa doonaya dagaalka oo kicinta iyo hurinta iyo balaada iyo fidmada ka shaqaynaya. Waa ninka mas-uuliyadda haya. Waxay Soomaalidu tirahdaa, "Nin muraayad ku jira dhagax tuur ma bilaabo." Guri muraayada adoo ku jira haddaad dhagax tuur bilowdo, dee ninka waxa weeye dhoobada ku jira ama jingada ku jira dhagax tuur maxay yeeli? Dee waa muraayada unbaa lagugu jabin, gow baa lagugu siinaya. Marka Deni waa nin muraayad ku jira, dhagax tuurkana isagaa bilaabay. Dadkii reer Puntland dhibaato, kala qaybin, hurin, hebel ma imaan karo, hebel ma soo degi karo, hebel meeshan ma imaan, waxba kama qaban karo, hebel waxa waa tahriibe, tahriib baa lagu keenay, hebel waa lasoo adeegsaday, hebel waa cadowga Puntland, hebel waxa weye waxbuu burburinaya. Intaas weeye waxqabadka Deni ee maanta 7 sano kadib laga dhaxlay. Waa dhaxalka Puntland ee maanta reer Puntland ay haystaan weye. Puntland maanta waxay maraysaa marka in beelbeel ciidamadu xataa qaarkood ay u kala fadhiyaan ayay maraysaa. Waxay maraysaa caasimadii Garowe ahayd in laleeyahay, lagu gorgortamayo, laleeyahay ciidamada waxa weye ma qabanaa iyo maya, ma weeraraa, in labada dhinac ay ku kala gorgortamayaan. Jamcaalana wuxuu yidhi, "Ballan waxaan qaaday, ballan waxaan qaaday, Deni hadduu joojin waayo qorshaha uu wado iyo hurinta iyo kala qaybinta Puntland, hadduu joojin waayo, inaan soo qabtaa oo isagoo jeebaysan waxa wey bulshada usoo bandhigaa. Ballan ayaan qaaday," buu yidhi Deni. Dadkii reer Punt aan dhehe Jamcaale, Jamcaala ballantaas qaaday. Dadkii reer Puntland ee qurbaha ku sugnaa, hadday noqdaan waqooyiga America ilaa Yurub, shirar ayaa socda. Deni baa la cambaaraynayaa oo la eedaynaya oo laleeyahay, "Deni ow, waxaan kuu dhiibanay Puntland oo midaysan baan kuu dhiibanay, Puntland oo mid ah ayaan kuu dhiibanay, Puntland oo ciidan le baan kuu dhiibanay, Puntland oo hebel ma soo degi karo, hebel ma soo degi karo aan la dhahaynin baan kuu dhiibanay. Puntland halkeed geysay?" baa laleeyahay. Dadka reer Puntland gudo iyo dibadba kacdoon baa ku kacay, kacdoon uusan malaysan karin ayaa ku kacay. Horeyna waan idinku saadaaliye, waxayna idhi, Deni haddaan la helin gacan qabata oo odayaasha Puntland uusan talada ku wareejinin, Deni oo cararaya sida lafta gareen oo duleedka magaalada inta kore u baxaya ayaad arki doontaan. Taas baad arki doontaan, waana mar dhow ah, ma dheero, ma dheero. Xataa hadduu dhaho dagaal baan qaadayaa, Deni cid u dagaalantay heli maayo. Dhalinyarada daraawiishta Puntland way ogsoon yihiin Deni wuxuu u dagaalamay, way og yihiin kuwa la weeraray, way og yihiin waddada ay ku socdaan, way og yihiin waxaasoo dhan way og yihiin. Yaa la weeraraya? Ma Jenaraal Jamcaale la weeraraya? Ma ninkii magaalada Garowe lahaabaa la weeraraya? Yaa laga ma Jenaraal Jamcaale Garowe laga celinaya oo loo diidaya? Ma daraawiishta Puntland baa ogolaanayaan Jenaraal Jamcaale ayaa waxa weeye magaalada laga eriyo oo cadow ah? No, cid ogolaanaysa ma jiro, cid ka ogolaanaysa Deni ma jiro. Lacagaa laga qaadanaya, Dhalinyaradu diyaargaroobay gelayaan, qabanqaabay gelayaan. Haddii ay dhacdo oo in yar oo calooshood u shaqaystayaala weerar qaadaanna, madaxtooyada Garow waa la iskugu geli doonaa. Waxaa lagu gorgortami doonaa ood arki doontaan Deni oo ku gorgortamaya laba midun: banaankan u bixi, irid ha lay baneeyo, lay furo, waan ka baxayaa Garowe, ama meehee inta cirkaa ha lay baneeyo, diyaarad ha laysoo dira khaasa oo meesha aan raba iga dejisa. Deni oo ku gorgortamaya ayaad arki doontaan mar dhow. Waa haddii aan la helin gacan qabata ka qabata, waxa weye Deni ka qabata. Haddaan la helin Puntland, Puntland waa burburinaya, Puntland waa sumcad dilaya. Deni wax uu u hayo iyo wax laga sugayo ma jiro. Taas waa Saciid Cabdulaahi Deni. Arrimo ayaa socda, waynu eegi doonaa. Dhaqdhaqaaq kasta isha ayaan ku haynaa, halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Allaydmo.